Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aalihii hadda bilaabeynaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay xoolaha magta lagu qaato, magta qofka xoolaha laga qaato, see loo qaybiyaa? Tolka wax ma laga siin karaa?
Magta waa waratha, waa dhaxal wey. Sida dhaxalka loo qaybinaa loo qaybinaa. Sideedaba diyada, addiya axkaam irthi leedahay, si loo dhexlaayay ayaa loo qaybinaya insha Allah.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay islaamka ma ogol yahay in qof qof kale wax ka gadanayo commission laga dhex qaato? Labada qof aa wax kala gadanayso, inuu qof commission ka dhex qaato sida
Ha, shuruuduu leeyahay, shuruudu samsara fiqiga waa ku taala. Ninka simsaarka ah, dalaalka waxa uu sheegaya waa inuu caddeeyaa qofkii ilan qidmuu qabtay, qofkan iyo qofkan isku keenay, hebel wax u gaday, hebel wax ka raadiyey, wixiisa inuu u cadeysto waa bannaan tahay taas. Laakiin wixii oo qarsoodi ah oo la ogeyn oo xadid ah, ama sida uu iska dhigo inuu beeca asaga leeyahay oo beeca oo beec bima laa tamlik, inta badan saasay sameeyaan. Wuxuu soo leeyahay anaa leh oo gadasho ka dhiga, wuxuu leh asaga lahayn ayuu dadka gada. Hada laa yajuus, ma banaan.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qofaan gaari ka gadanayaa, gaariga aan ka gadanaya, laakiin waxaan uga qaadanayaa deen. Marka hadduu qiimihii deenta iyo qiimaha oo caadiga kaashka hadduu kala duwo, riba miya?
Maya, albeeca beeca taqsiidka, beeca majliska haddii lagu xadido, haddii lagu yidhaha mobilkan cashna waa 100 shilin, marka ajal ku qaadanaysidna 200 haddii la yidhaha, ribo ma aha. Maxaa yeelay beeca xadiiska beecateynkan xataa siiqadiis maaha, madhabkeena Shaaficiga xataa waa qabaa ka waxa waa maadaama oo la cayinay majlis lagu cayinay, labada beec lagu cayinay, jooska adiga lagu siiyey, wax ribo kuma jirto.
Wuxuu leeyahay weyse ma qaadan karo, laakiin ma isticmaali karaa wipe, baalkan wipe dhahaan?
Wipe maxaa waye?
Baalkan oo qoyan markin ilmaha wax loogu tiro, wipes.
May, masxi waay kaas, masxi. Qofka hadduu cudurdaar haasto, tayamum ha sameeyo. Maxaa yeelay wipeka waa iska masxi. Marka inaad acdaadii oo wuduuga inaad masaxdid ma aha. Acdaad wuxuu leeyahay faqsiluu wujuuhakum, nusuus nas wuxuu sheegaya in la dhaqo. Dhaqidana waa la yaqaanaa. Masxidda ama tadliika min baab sunna bacd fuqaha ay geliyaan, wain kaan anaga aan tadliikan ka dhigno fardiga uu ku jiro. Laakiin qofkaas haddii cudurdaar uu qabo oo faman lam yajid maa'an fatayamamu saciid naska, limaada yuxrij nafsuhu? Marka qofku inuu wax iska ta'wiila ma aha. Qofka haddii cudurdaarka uu siiyey, bedelka shareecadaa sheegtay, bedelka ha qaato.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ma weyse qaadan karaa anoo socks wato ama kaba wato, kabaha aan iska siibin, ma weyse qaadan karaa?
Masxu alqufeyn hadday tahay, ha. Qofka hadduu ewel asagoo weyse qaba uu gashtay siksaanta ama uu kobahaba gashtay, waxa weeye marka ay weysada ka jabto, marka dambe kora ku weyse qaadanaya, ama siksaantuu masaxaya ama kabahu masaxaa, labadaba waa masixi karaa. Laakiin waxaa shardi ah wuxuu masaxo inuu siibin. Hadduu kobaha, ilan kobaha masaajidka lama soo geli karo, waa siiba banaanka. Hadduu siiba, masxigi waa buraya. Marka inuu waxa masaxa u roon siksaanta, hadday siksaanta weli ay tahay mid kakan, insha Allah.
Wadaadkan wuxuu codsanayaa duco, hooyaa iga xanuunsan uu leeyahay, kansar hayo.
Abshir, waa ku khatimayna ducada.
Marka Ilaahay Haliigu duceeyo. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan jeegada in la jarto xukunkeeda muxuu yahay?
Qasaca nasaa kusoo arooray, ma fiicna, ma banaana. Laakiin jeegada wixii la sisimaayo oo tasyiinka dhib ma laha. Jeegada caadiga oo quruxda ah, tinta xaadan gadaal la jarayo, soo ma saas ula jeedaa? Qasaca ha ma banaana taas, qasaca maya.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, sheekh, maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya ribada iyo beeca maxay tahay?
Ribada iyo beeca farqi weyna u dhexeeyo. Waa laga yaabaa beecyo, beecu sallam oo kale iyo beecyo waxaa jirta oo ribada iyada iyo isku dhow yihiin, laakiin asalka waa kala bad waa kala baxsan yihiin ribada iyo beeca. Nusuustan waa sheegtay Ilaahay axala Allahu albeec wa xarama riba. Ribadana laba nooc waaye: riba ziyaad oo fadli ah iyo nasii'a mid la dhahayo. Midna ajalay ku timaadaa oo waxa waaye diinu qofkaa qaadanaya, wuxuu ku leeyahay deyntaas markii muddada la gaaro hadduu gudi waayo, inay sidii Yuhuuddi ay samay jirtay, wuxuu ku leeyahay muddo kale ku darso, laakiin lacagta ku dar. Taas oo hadda aan sheegnay le majliska kuma jirin, maada haddii majliska ku jirto oo sida beeci oo sheyga la gadaayo. Marka kaas nasii'a la yidhaahaa, ajalkay ku timaadaa.
Kan kalena riba alfadli weeye, oo ah laba shay oo isku jinsi ah inay kala bataan. Aldahbu bidahabi wuxuu yidhi, walfidatu mithl bilmithli yadan biyad aloo shardiya. Waxa lix sinfuu sheegay, laakiin kuwa kale waa laga qaas qaataa oo dahabka iyo qalinka iyo timirta iyo zabiibka iyo malxiga iyo bur uu sheegay, lixdaasa xadiisku soo arooray. Laakiin bariiska waa soo galaya, sokorta waa soo galaysa, min baab alqiyaasi soo galayaan. Alkaylu fima yukaal walwasnu fima yuusan, oo sidii ay fuqahada ay qabaan. Saas daraaddeed ribada fadliga waxaa waaye laba shay isku jinsi ah oo midkood midka kale ziyaada ka naqday. Mathalan kiilo bariid ah kiilo bariida lagu bedelaa. Haddaad tidhaahid laakiin bariidkan wuxuu yahay 2 kiilaan ku siinaya, 1 kiilo bariid oo fiican aan kaa qaadana, riba ku jirtaa. Haddaad tidhaahid 3 garaam oo dahab ah iyo oo ama 5, 2, 4 garaam oo hadda modelka socda isku bedela, riba ku jirtaa. Mithli mithlig inay ahaadaan ayaa shardi u ah, ay isku miisaan ay ahaadaan. Walidaalika gabdhaha dahabka gadanayo oo dhaha inay modelka iska bedelan raba, hadda ribada iyo beeca qayd yar ah halkaas ugu dhexeeya, xirig yar tun yara u dhexayso. Mathalan gabar harta dahabay wadataa oo modelka hore ah, nin dahable u tagtay, waxay tiri modelkan cusub hadda soo baxaan rabaa. Waxay tiri kan iga gad, kaasaan wixii uu ka dhimana lacagta ku daraya tiri, ilaan kan modelka cusub waa ka qaalisan yahay kii hore. Marka hadday tiraaha, marka uu yidhaaha wallahi kan waxaa la jooga wuxuu joogaa 50,000 uu joogaa, kaagana waxaa waaye 30,000, 20,000 aa u dhexaysa mathalan. Hadduu uu yidhaaho ee 20,000 iyo silsiladeeda isku siiso ee kaas ay soo qaadato, ribay ku dhacday. Ninkan ribo ku dhacay dahabka gadaa laftigiisa. Maxaa dhacay? Dahab iyo dahab ku bedeshay, laakiin 20,000 kan dheer. Dahab iyo dahab ay isla yihiin, modelka kala gedisan, laakiin iyadii lacagay ku dartay. Marka mithligaa meesha ka baxay, ribay ku dhacday. Asna ninkaas ribo qaatay laftiisa. Raabigi ninka labadaba ribada mushkiladeeda waxaa waaye xataa kan dadka u qoro oo heshiiska u qoro xataa dembi waa la qaybsanaa, ninka qaatay iyo kan wax bixiyeyba. Marka laakiin hadday tiraaho saas miya, haa, hoo silsiladan iga gad, meeqaa tiri? 30, 30-kaygisii meeshay taagantaha, dukaanka laftiisa taaganta. 30,000 uu siiyey, 20-kay ku dartay, 50-ka silsiladii kale kusoo qaadatay, ribo ma aha. Maxaa u dhexeeya? Farqi yara u dhexeeyo. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskii Bilaal wuxuu yidhi saac bisaacayna, timir radii'a, timir xun ayaa waxaan oo ay laba oo kiile ahayd oo 2 saac ay laba suus ahayd ayaa mid fiican ku gato yidhaa ku badashay. Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi hada caynu riba waay. Qofku markuu riba u sheegtay inay xaaraanta, waxaa la rabaa bedel inaa siisid, ma inaa iska tiraa waa xaaraan oo qofka dembigiisa ku farxidid ma. Nabiga marka Bilaal wuxuu siiyey bedel uu siiyey, wuxuu yidhi bici radii'a, haddaa shaygaa waa gad silsiladaada, uma ishtari, waxa uu jayid ka soo gado. Marka gad ka gad kan meeqay kuu noqotay, lacagta kale ugu dar, qaada dheh. Farqigaas yaraa u dhexey kara.
Sheekh, walaalkan wuxuu leeyahay shirkad ayaan u shaqeeyaa, marka beeca la jaangooyey shirkadda ay u jaangooysay alaabtan wax ma saaran karaa?
Beeca lahayn waa adiga, beeca adiga lahayn wax ma saaran kartid, shirkada iskale. Waxaan laba xaalo: ka soo gado, wax saaray gad, ka soo gado shirkadda, anaa qaadanaya dheh, kabacdi wax saaray gad, markaas waa kuu bannaan tahay. Laakiin waa adiga waxaan lahayn wax ma saaran kartid.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar baa xiriir wax badan naga dhexeeyey, aabbaheed markaan ka doontana wuxuu igu xiray xoolo badan, marka xukunka diinta muxuu ka qabaa?
Oo aabbihii soo koriyey xoola waa dalba karaa, maxaa dhacay? Xoolaha maxaa ugu diidan tahay? Gabar dhan lasoo koriyey, ninaa kusoo tacbaanay oo soo qabtay. Marka haddaad tidhaahd oo haddaad neef geela oo cayilin aa gadaleed, lacag badanaa bixi lahayd, soo maha? Ninka wuxuu kugu kordhiyey waxaas lama dhaho sabab ninka, laakiin waxaa la rabaa inaad tidhaahid wax raaso. Odaygana waxaan leenahay war gabadha lacag waa ka qiimo badan tahay gabadhaada. Nin wanaagsan hadduu ku yimaado, idaa ataakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fazawajuuhu ilayhi ilaa takun fasaad iyo waxaa dhacayo yidhi fitna cariida dhacayso. Marka shuruudu nabigu u bixiyey lacag ha fiirinin odayga, laakiin adigna ogow gabadhaas wixii ninkaas wixiis ha dhicin oo iska maslaxeey. Waxaa raadi karti raadi, culamo u dir, walaalow lacag wax ma tarayso, adduunkan wax uu yahay ma laha. Nabiga xadiiskiisa wuxuu ahaa war ninka akhlaaqdiisa iyo diintiisa fiican tahay hadduu xaas gabadhaas soo doonto si alayiri, haddii kale fitna dhacayso, waxyaabahaasaa imaanaya. Marka asbaabtu haddaad tahay, laakiin haddaa rabtid dhaqanka Soomaalida camal, wuxuu ii diido wixiisa xooga wax la dhahay ma jiro. Wixii lagu diido nidaam wanaag u mar insha Allah.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada musaafirka Qofka hadduu yahay darawal oo intaas buu safar ku jiro, salaada ma dukan karaa musaafarka?
Nacam, safarka intuu ku jiro qofka ruqsada waa qaadan kara intuu safar yahay, ruqsada xad ma laha. Hadduu laakiin uu masaajid uu yimaado, meeluu ku safrayo, magaaladuu tago, haddii masaajid uu jiro. Hadda anaga musaafiriin anaan maanta maqribaa tukanay, cisha ma ku darin, maxaa yeele waxaa ognaa cishaha jamaaca inaan helayno ka ajir badan, jamacadiina iska sugaynaa, inaan la tukanaynaa. Marka masaajid hadduu magaalo tagay inuu iska kaamilo u fiicanto, maxaa yeele ajru jamaaca ayaa gafayo. Laakiin maa lam yakun safar, intuu safarka ku jiro qasri waa leeyahay, xaqa uu leeyahay. Oo waxaan ka hadlayaa inuu salaada uu markaas uu qasriyo, laakiin shuruuday u xireen culummada. Ninka musaafirka fiqeena anaga khaasatan fuqahada, qolka raajixa aniga aan rajixiyo, ma shaqadiis darawal waa kaa safar uu ku jiraaba, laakiin waxaan ka wadaa dadka kale inaan waxaan rabaa lilfaa'ida. Safarka waxaa leeyahay ninka xaaladda ninka musaafirka laba xaala kama baxo. Nin ogsoon goorta soo naqanayo oo bokankiisa haysto, bilow maqnaanaa, wiiguu maqnaanaa, 3 beri waxuu maqnaanaa, 2 bilow maqnaanaa, muxadad waa ciwdadiisa. Sida hadda dadka tigidhada loo goosto oo kale, meelaha aado meelahaas oo kale, inuu yahay nin og waqtiguu naqanayo oo muqiim uu ku naqanayo, iyo ninaa ogsoonayn waqtiguu naqanayo. Magaaladan uu yimid howluu ka leeyahay ama guriguu ka dhisaa ama inuu wax guursaduu rabaa, laakiin ma yaqaan baagiisa, maba yaqaan goortuu naqanayo, ma yaqaan. Labadaas ninka musaafirka ma bixinaa fuqaada. Fa in calima, hadduu og yahay muddadiisa oo musaafirnimada. Hadda waxaan ka hadlaa ninka, waxaa ka hadla nin seer ku jiraa ka hadla mugta, ninkaas jamcu qasri uu leeyahay ninka darawalka. Laakiin ninka musaafirka oo magaalo tago, anagoo kale hadda magaaladan imaanay musaafira ku nahay, ninkaas hadduu ogsoon yahay maalin, hadduu ogsoon yahay la yidhi maalinkuu naqanayo oo bogankiisa wixiisa haasto, qasriga 4 ayaam waa la yidhi, 4 beri ayuu salaada qasrinaa, 4 beri wixii ka dambeeyo waa ka baxaa, hadduu ogsoon yahay waqtiguu naqanayo. Maxaa safarkiisa waa xadidan yahay. Walidaalika laba xaala waa loo soo daliilsadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaafidkaa sheegaya xataa Ibn Xajar, Maka wuxuu soo galay markuu xajul wadaac uu yimid nabiga halka xijuu xijiibo. Maka wuxuu soo galay 4 Dilxij soo galay, afarta oo Dilxij uu soo galay. Yooma tarwiyana waxaa waaye tamaani wey, afartaas maalinuu nabiga qasrinaya la yidhi. Markii uu ka soo laabtana waatuu Tanciimka tago oo sii baxabo oo sii baxay. Marka waxay yidhaheen afartaas maalin iyo qiyaasan calaa masxi lqufayni lilmusaafir 3 ayaam walayaalihinna, qofkan sidoo kale waa ninka oo muqiimka oo musaafirka. Ama ninkaa ogeyn kaasaa la isku khilaafay. Kan waqtiguu naqanaya ogeyn hool u yimid, saddex qowlaa jirto. Qowl dhahayo 19 maalmood. Tabuuk nabiga calayhi salaatu wasalaam 19 maalmood oo ku maqnaa oo qaswi uu ku jiro, dagaalka gortoo dhammaaya ma ogeyn. Qaswada Tabuuk waxaa la yidhi intaas waa qasrinay, 19 maalmood salaada qasrinay, maxaa ma oga goortuu dagaalka dhammaanaya. Qolka 19 waa jiraa. Qolka labaad wuxuu leeyahay maya, fatxu Maka 20 yoom uu nabiga joogo Maka, 20 maalmoodna waa qasrinay, maxaa yeele laakiin Madiina uu naqa doonaa asagana waxaa leeyahay goortuu naqanaya ma ogeyn, dagaal uu soo baxay. 20kaasna waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad, qowlka Cusmaan Cafaan laga soo wariyo, dhahayo ilaa uu ka naqanayo waa iska wadi karaa. Naam.
Sheekh, hadduu ciyaal dhumaan ama ilmo yar ay dhumaan, masaajidka in laga naadiyo diinta maxay ka qabtaa?
Masaajidka banaankiisa laga naadiyo, banaanka masaajidka, ilaan dadka masaajidka ku jira banaanka usoo baxayan, soo ma? Maxaa yeelay annidaa fi lmasjid, nabiga calayhi salatu wasalaam markii daalatu laga naadiyey wuxuu yidhi: "Laa sahla lak, ilahay kuma sahlo." Masaajidka in wax laga naadiyo ma banaano. Waxay culummada mucaasiriinta isku haystaan naadida laba xabo, wax dhumay iyo wax la haayo. Wax la haayaa laisku yidhi masaajidka dadaa marmar waxay qaadaan, wuxuu leeyahay saacaddaana meesha weyse qaadka laga helay dhahayaan. Wax la haayo waa waxaas, wax dhumay maaha. Mo qiyaasan calaa hada ma tahay mase ma aha? Mucaasiriinta isku hayo. Laakiin haddii naade ay tahay waxaasaa iga maqan, yaa helaayo ama yaa arkay haddee tahay, masaajidka banaankiisa inuu istaagaa fiican, qofka inuu ka dheereeyo masaajidka, rafcan lilkhilaaf.
Sheekh, su-aasha u dambeysa, saa-ilkan wuxuu leeyahay waalidka inuu raalli ka yahay maxaa lagu ogaadaa? Tafaasiilan naga sii, sheekh.
Raadinimada waajibka waxaa kow ah, kow waxay ku xiran tahay xuquuqdooda inaa gudutid. Xaqul waalideyn wax sahlan ma aha.
Xuquuqdu Ilaahay sheegay, culimmadu waxay yidhaaheen xad ma leedahay ay ka hadli jireen. Hadda maxaa lagu gartaa uu yidhi, adaa laga arkaa nin umuurihiis hagaag haddaa tahay, waalidkaaga raalli ka yihiin, waa iska sahlantaa taas. Ninkan inuu ducaysan yahay asaa iska garanay kaas inay raalli ka yihiin. Laakiin su-aasha fuqahada is weydiiyaan waxaa weeye, waxaa la yidhi xuquuqdii uu leeyahay waalidka xaqiisa kee waaye? Waxaa laga soo istimbaaday ayadda an ashkur lii waliwaalidey, aayadda dhehaysa wa ilayhi lmasiir. Ilahi wuxuu leeyahay aniga iyo waalidka isku naade. Ilaahay meeqa mara loo tukadaa? Shan salaad sooma? Shanta salaad waalidka inaa ugu duceysid waa la yidhi. Haddaa ugu duceysa baar ma ihid. Aayaddaas la isku cadfay kasoo qaateen bacd alusuuliyiin, ay tahay qofka inuu salaad kasto hadduu waalidkiis u duceynin baarnimadiis waxaa ka dhiman. An ashkur liida, Ilaahay wuxuu yidhi aniga iigu shukri. Shukriga Ilahay waxaa kow ka ah iqaamatu khamsa salawaat. Qaamatu salawaat waxaa lagu cadfay iyo waalidiinta lagu cadfay inaad shanta salaad haddaa hal salaad ilaawdid waalidka ugu baari ma ihid. Baarnimada waalidkana ma dhammaato, xad ma laha idane. Sidii qofka Ilaahay uu caabudaya xataa yaatiyaka alyaqiin uu yiri qof wacbud rabbaka ilaa meydka kaaga yimaado. Waalidka xataa hadday dhintaan baari u naqi kartaa. Dadaa waxu malay waalidka hadduu dhintay inaan baari loo naqi karin. Baarnimadooda ma dhammaanaysa hadday dhintaan xataa baari u naqi. Waxaa kamid ducadaas oo shanta salaad ah kamid a. Waxaa kamid ah inaad asxaabtooda aa xariirisid, waalidkaa dadkii ay saaxiibka ahaayeen inaad xariirisid, aa ka war haysid, hooyadaa saaxiibteed, aabbaha, waxaas oo dhan baarnimaday ka mid tahay. Marka muxaadara qaar ay u baahan tahay bir waalidiin laga hadlo, akhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaahu llahu khayr aljaza akhuna Sheekh Cuthmaan. Waxaa weeyaan muddo dheer baa hadda kala maqnayn, asxaab baanu ku hayn Yurub iyo halkan markaanu ku nolayn, isaga weli xaggii buu baaqi ku yahay. Wax badan baad shaashada ka aragteen, waa ghaniyun can tacriif. Ilahi subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo fi miisaan xasanaatihi. Intaa kadib, ikhwati fillaahi, su-aalaha hadda sheekhaad weydiinayseen waa su-aalo loo baahan yahay wey, laakiin dhibka jira wuxuu yahay oo mujtamaceenna Soomaaliga haysta, cilmigii inay bartaan ma rabaan. Su-aal aad daqiiqada wadaad weydiisana cilmi laguma barto. Intaa waxaa ka daran, hadda sheekhu arrimaha uu ka hadlay muhiim baad, xuquuqda Ilaahay cala almusaamax ay ku dhisan tahay, ama xuquuqda albashar wax kuu dhaafaya ma jirta asaga mooyaane. Laba mithaal, laba xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka asaxday. Nin baa dhintay oo saxaabadii ah, nabigaa la yidhi kaale ku tuka calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo istaagay buu yidhi: hal calayhi daynun? War wax daynan ma lagu leh? Waxay dhaheen: calayhi dinaaraan, 2 dinaar baa dushiisa ah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: haye, salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada. Waa diiday nabigu inuu ku tukada, waa 2 dinaar baa lagu yeeshay. Abu Qataada Alxaarith ibnu Ribci radi Allahu tacaala canhu wa ardaah baa yidhi: rasuul Allahu, calaya dinaaraan, labadii dinaar aniga dushayda weeyaan, ee ninkan ku tuku yidhi. Nabigu waa ku celiyey, labadii dinaar ma qaaday adugu? Ilaa Abu Qataada uu yidhahdo waan qaaday. Markaasuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Laba beri, hal beri markii ka soo wareegtay baa Abu Qataada iyo nabiga iska hor yimaadeen. War muxuu yidhi? Ma bixisay lacagta? Labadii dinaar ma bixisay? Markaasuu rasuul Allah, de shalin buu ahaa waxaa ninka xabaalle, timeba kama soo wareegin. Wuxuu yidhi weli waa ninkii, waa jannadii wixii lamid. Maalin labaad buu ku soo, ilaa maalinka saddexaad uu yidhahda waan bixiye. Alaana baradad jildatu buu yidhi, hadda jidhkiisuu qaboobay, hadda markaad bixisay baa jildigiisii uu naartii ka qaboobay. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa salaad asagoo nabigu tukaday ayaa wuxuu yidhi: yaa bani fulan, reer bani fulan halka wax ma ka joogaa? Hal bani fulan cindana, waxa reer hebel wax ka jooga? Ilaa saddex jeer markuu ku celiyey, markii saddexaad baa nin farta taagay. Markaasuu anaa reer hebel ka jooga. Markaasaa wuxuu yidhi: limaada labadii jeer ee horeen dhawaaqaad u hadli weyday? Xoogaa cabsi baa gashayoo nin baa dhintay oo markaa la xabaal. Markaasaa wuxuu yidhi: saaxiibukum maxbuusun baaba aljanna, saaxiibkiina hadda dhintay ee reer hebel ee la xabaalay jannada albaabkeeda lagu hor istaagay buu, dayn lagu lahaa darteed. Ama ka bixiya oo furtoo jannada ha loo fasaxo, ama jannada halka ha lagaga hayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ooga jeedaa hal dinaar oo lagugu yeeshay oo dayn ah yaa jannada lagugu diiday ilaa lagaa gudo. Marka xuquuqda bini aadamka ma sahlan. Innaga waxaan samaynaa maxaa ka mid a? Isagoo dayn lagu leeyahay oo weliba lagu dhegan yahay, qofku la war dayntayda isiibuu xajka u kici.
Ama cumruu aadi, telefoonka intuu ku xidhuu tegi, saaxiibkii daynta kule wuxuu leeyahay, war dayntayda isii, war halkaa idhig, isagoo leh ayuu ka tegayaa. Wuxuuna u socdaa in loo soo dembi dhaafuuna u socdaa. Xaq bini aadamna wuu la goosanayaa. Dayntu hadduu qofku kaa uu ku yidhaahdo waan ku sugi, orodoo soo xajiyo, marka Ilaahay ku soo celiyo haynoo ahaatuu ku yidhahdo, waad tegi kartaa. Haddii dayn taqsiida u bixinayso, in yar yar u bixinaysa ay tahayna, timekii aad bixinaysana weli la gaadhin oo muddo ka dhiman tahay, inaad soo xajida way ku bannaantay ama cumraysata. Laakiin dayn faraqi lagugu dhegan yahay oo qofku ku leeyahay waniyo xoolayga isi, ama timekii la bixin aad bixin lahayd ee lagu yidhi bixi aad joogti, inaad cumro iyo xaj u kacdi waa waxaan sax ahayn. Xuquuqdii bini aadamkaad ku tumanaysa in lagu soo dambi dhaafana waad u socota, hayaata hayaata wey. Ilaahay marnaba kuu dhaafi mahayo xuquuqda bini aadamka. Walidaalika towbadda wixii xaq Ilaahay saddex baa loo shardiyaa: in maaragtay uu ka baxo dunuubtii iyo wuxuu ku jiray uu ka fuqo, inuu ka nidaamoodo inuusan dib dambe ugu noqonin, inuu maaragtay inuu ka nidaamoodo iyo inuu ka fuqo iyo maaragtay tu kaloo saddexaad baa loo shardinaya.
Alcasm alla an yacuud.
Ha, inuusan maaragtay alcazma alla yacuud, inuusan kusoo noqonin. Mid hadday bini aadamka ku tacalluqda, waxaa lagu daray inuu xaqi bini aadamka iska celiyo ama cafis uu weydiiso, wixii cafis ku saabsan uu cafi dhaho, maarata uu iska la cafiyo, ama wixii maadi aan uu maadadiisa celiyo. Lama dhihin xaqa Ilaahay ha la celiyo, lama dhihin. Tii bini aadamka marka la soo gaadhay toobadda xuquuqdiisa, waa inuu cafis weydiistaa ama waa wixii waa in xuquuqda waa inuu iska bixiyaa bale. Marka aad baan xuquuqda ugu tumannaa. Waxaa ka mid a waxyaabahaanu ku tumanna reer Mombaasa, isku mid baana Mombaasa iyo Kenya, aad baa mucaamalaadka iyo ganacsiga. Qofka isagoona hal baab ooga fureen ganacsiga ayuu dhex gelayaa, markaasuu 12 nooc oo safqa oo heshiis ayuu geli. Casrigan aanu joogno, tiknolojiyada la gaadhay iyo horumarka shareecadan Islaamka, laba shay baa aad ay u saamaysa oo horumar badan, maaragtay, isbeddel badan ku yimid: mucaamalaadka iyo waxa la yidhaahdo caafimaadka. Labadaas, dibiga iyo mucaamalaadka, isbeddel weyn baa ku yimid. Laakiin cibaadaadku wax badan oo kusii darmaday male, iyo xuquuqdii guriga iyo wax badan oo ku darmaday labadaas. Mucaamalaadkii waxyaabaha mithaal haddaan idin siiyo aan ku tacaamula, waxaa ka mid a qof baa la dhihi orod waxaa iisoo gad, lacagtii baa loo dhiibi, wixii qiimihii shay uu ahaa baa loogu dhiibi. Waxaa laleeyahay shaygaas biyahaas waa 100 shilin, tagoo 100-ka shilin hooyo biyo iisoo gad. Wuu u tegey ninkii buu riiriixi oo 80 buu ka siin meesha 100-ka ama 90 buu ka siin. Maxaa soo noqonaya meesha? 10, 10-ka jeebku iska gashanba, biyihii buu u keeni. War maxaa 10-ka u keeni wey? Ninka anaa riiriixday oo anugu wejigaygu igu saamaxay. War waxba kama jira, waxa lacagtana waxaad ku gadaysiyaale adi riixriixaadii waxaa ictibaar male. Haddaada nin kolka hore dhihin khidma isii, weligaaba wejigaada wax lagaaga dhiman, waxba qiimo male. Marka hore soo gadaysa waxaad tidhahdaa niyo khidmaan kaa rabaa, ama ha ku yidhaahdo aniga 100 baan kuu dhiibay, haddii adiga 50 uu kaa siiyo wixii kale adaa iskale ha kuu fasaxo. Laakiin 100 haddii laguu dhiibo biyaha iisoo gad, wixii soo noqda ama wejigaada ha lagu cafiyo ama maaragtay adiga maaragtay shadaaro aad lahayd iyo actiif ha laga iyo rogrogaa samays, waxba kama jira. Lacagti waa inaad usoo celis. 90 baa laga siiyey, 10-kiina waa kan, waa inaad tiraa. Waxaa ka mid a maaragtay order baa la dhihi, orodoo order soo samee. Yani meel buu ka shaqaynhayaa, order baa loo dirsanaya, waxaa leeyahay orodoo alaabta maaragtay soo dalb, tag meeshaas soo qor. Wuu tegi, alaabtii wixii buu order garayn, ninkii buu rogrogi, beecii halkan la rabay in lagu soo gado wuu jiijiidi, lacaguu ka ridayaa. Lacagihii wixii o dhan asagaa xisaabsan ama asagaa wax saaranba, orderkii wax saaran. Sida hadda su-aasha aad weydiinay, waxba mar haddaad shaqaala tahay waxba ma saaran karti. Haddaad rabto inaad wax saaratay, shirkaddii wax ka gado, adu suuq gee. Marka mucaamalaad noocaas oo fara badan oo sax aan ahayn bay Soomaalidu ay ku dhaqmaan, ha la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a dilaalka. Dilaalka isagoo dilaalu rabaa inuu shirkad ku noqdo. Waxaa la dhihi tusaale ahaan funduq baan rabnaa ama hotel ama lodging alberga la seexdo ama guri baan rabaa inaan dhistee guri iisoo raadi ama wax baa la dhihi. Wuu tegi, dabcan khidmuu rabaa in la siiyo, yani waa wax mutacaaraf calayhi. Shaygii buu soo gadi ama wuu soo heli, wuu keenayaa. Waxaa loo ogol yahay marka dilaal in la siiyo. Wuxuu dhihi shirkad baan kugula noqon, shirkad baan kula noqon. Shirkad kulama noqon karti ilaa xaqaada inaad qaadatid mooyaan. Horta waxaad leedahay leena shirkad maxaad ku noqonaysaa? Percent buu ninkan kugu dhufanayaa gurigii la gaday ama hoteelkii la gaday, 2% ama 5% baad qaadatay. Wixii lacag ku noqday ka guddoon. $10,000 bay noqotay waxaad khidmo u heshay, 10-kii ku darso. 10-kaa kun baan ku leeyahay share maqaaxida, markii faa'iido la helo 10-kaasaa lagugu dhufanaya.
Waxaad leedahay waan soo raadinaya, laakiin anu share baan ku gelaya. Maxaad share ku gashay? Xuquuqdaadu maxay sharekaad ku gashay? Percentigaadu muxuu ahaa? Marka waxyaabo fara badan forexka ka mid ah, waxyaabahan jinjiga sarifada, sarifka la galo, mucaamalaad aad u fara badan oo wax badan aan ku jiro ayay Soomaalidu saa u dhex yaacay. Hadhow markuu wixii kharibuu ku weydiin oo ku dhihi arrintaa ka warrantay, mar aad qaramsatay maxaad ka weydiin? Intaada wixii ku dhaqaaqin baa fiican. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa waxbarta, in wax la barto oo cashirada iyo duruusta la aqrina iyo siminaarada iyo koorasyada imaada. Haddii maanta la yidhahdo nin siyaasi ah Soomaaliya ka yimid oo wuxuu ka hadlahayaa baarlamaankii sida loo qaybiyey, wasiirraha hadda la qaybsaday iyo fulaan, soo meel la kala istaagaa la waayi, meel la kala istaago. Ninna wuxuu u socdaa ninka wuxuu ka hadlo, bal reebel inuu wax ka sheego iyo ninka wixii laga sheegay ku wuxuu u socdaa, yani meeshaas waa la buuxsami. Laakiin haddii la yidhahdo diin iyo waxbaa laga hadli oo noloshiina ku saabsan, waxaa laga yaabaa inay iska yarta. Waxaa kale oo khatar ah inuu qofku iska dhaadhiciyo meel kasta, website kastaa laga heli. War diintu qaadasho wey, inaad qofka ka dhagaysatood su-aashi wey, laakiin website waxa la soo geliyey qaab khaldan inaad u fahanti baa laga yaabaa. Xabatu sawdaa, muxadisiinta nin ka mid aha ayay maaragtay waxyaabaha mulaaxadaadka lagu samey xabatu sawdaa, tasxiif waxa la yihahdo. Xabatu sawdaa see loo qoraa? Xabba yani waa xa iyo ba, sooma? Marka haddii meeshii ba'di ya aad ka dhigto, hal dhibic ba, laba dhibic haddaa saartay, ka waran, maxay noqoni? Xayatun sawdaa. Yani xadiidka hore wuxuu ahaa xabatu sawdaa shifaaun maarata likulli daa, yani xabu sawda waxay ila almowt, yani waxay dawo u tahay xanuun kasta ilaa mowtka mooyaane. Xayaa meesha noqotay oo ya bay noqotay. Xayatu sawdaa, abeesada madow, cudur oo dhan bay dawo u tahay wey, ilaa mowtka mooyaane. Marka inuu abeesa intaa caydhsatay soo dilootay oo tirahdii dawaan ka raadinaya, waa tasxiif khata wey. Almuhim, hadda yaana sii kusii dheeraanine, waxaan halkaa u aaday niman yahow waxbarashadii iyo diinta lagu soo noqdo, oo habacsanaan badan baa yimid, oo cilmigii waa laga jeedsaday, adduunye iyo maadi baa dadka aad u qaatay, dhiilal unbaa had iyo jeer dadka laisweydiiyaa, diin laisma weydiiyo. Sidaasaan jahliga kaga baxaynaa. Haddii kale noloshaada jahli baad ku jiraysaa, cibaadadana aad samaynaysa aad moodaysa inay cibaado quman tahayna, aakhira waxay noqon doonta war umaysa. Boqolaal sano ama qof ku tukanhaya markuu guriga, markii aakhira la tago yaa laleeyahay salaadaada maba asixinba, waxba kama jira laleeyahay, wax ka jira male, salaadaad tukanaysa waxaas waxba kama jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo dambi dhaafo, sheekhana wuu noo ducaynhayaa. Marka cilmiga ha la barto, nin kastoo meeshaad ka baran lahayd iyo waxoo dhan adaa yaqaana. Inta asaasiga oo beecaad gelayso iyo salaadaad tukanayso iyo zakadaad bixinayso iyo xajkaad gudanaysa, fardu kifaaya, fardu cayn bay kugu tahay inaad barato, fardu cayn bay kugu tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, waxsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr fadiilat Sheekh Abulcayneyn, Ilaahay barakeeyo. Waanadaas muhiim waa cilmiga in la barto. Ilahay waxaan ka baryay qof haddaa duca cusatay, anaga dhanaa ducada u baahan. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها يا رب العالمين. اللهم اجعل غير أيامنا يوم لقائك، واجعل غير أعمالنا خواتمها. اللهم إنا نسألك حسن خاتمة عند الموت، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا وصحبه وسلم. Cid kastoo dhibaata dhibka Allah ka qaado, cid kastoo muraad la muraadkeeda Allah u sahlo, cid kastoo oo diintan Ilaahay subxana watacaala Allah nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryay cid kasta oo xanuunsanay dhow xanuunka inuu ka qaado, inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahayna inaan lama fidnayo gadaashooda. Ilaahay sida halkaan nagu kulan janno firdaws Allah nagu kulmiyo. Wasala allahu alayhi wasallam, jazakum Allah khayr.